Loo qabeen awal jiri jirin. Waa waxaad taaban kartaan oo odayaashiinaan aan looga sheekaynaynin. Waxaad arki jirteen isagoo qur-aanka dadka bukiyo maytida lagu akriyo, laakiin dadkii nool noolaa oo qur-aanka tanfiidkiisa laga rabay aan lagu akrinaynin. Waxaad arki jirteen isagoo bisha Ramadaan lala sugo oon 11-ka bilood la akrinaynin. Markii bil Ramadaan la gaaro yaa lasoo qaadi jiray, laakiin maanta soo ka bil walba la akrinaa maaha, bil walba soo ka la akrinaa maaha. Waxaad soo gaarteen iyadoo la yidhaah dadka waaweyn oo cimrigiisu 40 dhaafay maahee, dadka yaryar looma ogolo qur-aanka. Kolkaa qur-aankii dadka xanuunsanaya, qofkan waa xanuunsanaya, dawiy caafimaad ha loogu dalbo, ama mid dhintaa la quraamaya, ilahay inuu shafaaciya dambi dhaaf ku siiyo. Laakiin kuwa nool nool waxyaalo kale iska laqbaysan jireen. Idan hadda waa la soo jeedsaday, wax dhintiyo wax noolba isagii in bil walba la akrinayo. Waxaa marar soo baxday in la yihi kitaabka qur-aanka fasiridiisa waa khata. Sababta waxa waaye macaniis ilah keliya yaqaan, qof kaloo yaqaanaba male. Hala iska dhowro, intii la dhukada meel hala iska dhigo. Haddii lagu gafo gaallimuu keenaya oo si xun loo fasiro, haddii aan lagu gafinna waa iska edab daro. Kolka 40 qof aan uma dhawaan karayo. Idan maanta raqbaa jirta, muslimiintii xiisay qur-aankii u qabtaa, meel la arkabana xiisahaas waa ka jira. Waadna aragteen sida hadeer loogu qabo. Waxaan u gudbayaa baraaruga maanta jira. Baraaruga maanta jira, muslimkii waa la caqliyeystay maalmaha kan. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin kitaabkan kariimka. Daba socodkii gaaladiina waa lagu baaba'ay, akhlaaq xumo iyo fasaad iyo damaar baa laga dhaxlay. Dhibaatadaas muslimiinta waxay timi markay xiriir furteen, ay rabbiga rasuul ka xiriir furteen, ee awdaac bashari ah la sameeyey, ee kitaabkan dhaqankiisa iyo meelmarintiisa maqalkiisii la diiday. Idan hadday maanta baraarugaa jiro oo muslimkii uu baraarugsan yahay, raqbana jirto muslimiintii, waa wuxuu ilaah samadaa ka keenay. Meel walba oo muslim joogo o dhan qur-aankii baa la akrisanaya oo la baranaya. Carruurteennii baa intay qur-aankii xifdiyeen oy tajwiid ku xifdiyeen oy musaabaqa Maka lagu sameeyey carab oo dhan ka dhexaysay ka qayb galeen, ay ku guulaysteen. Horay mu aragteen maya? Waa wax inta hadda aan joognay bilowday. Kuwait baa lagu qabtay tartan qur-aan, wiil yaroo Soomaali ah oo hadduu weynaado 12 jira ee ninkii koobaad noqday. Amiirilbilaad, ninkii waddankaa xukumaya, intuu la yaabay wiilkii yaraanti uu lafa yara ayuu saacaduu qabo 5,000 u xiray. 40,000 baa wiilkii la siiyey. Bas buu wuxuu ku gatay, jidkuu la maray, adoogiisaa loo geeyey wiilka. Kolka goormaynu gaarnay in intaan qur-aanka tajwiid ku xifdino aynu carab kula loolano? Dadaalkaas ilaaha wa qof haddeer abaalka idin la siiyoo la yidhaah hebelaa ku wacan male, waa hidaaya min Allahi ka timid, isagaa mahadeeda leh, meel walbayna taas taallaa. Idan markuu baraarugan jiro, raqbadaasna jirto, sow lagama maarmaan ma aha dadkaas muslimiinta ee baraarugay qur-aankiina kalgacallo u qaba inay helaan tafsiir aada u fudud, tafsiir macaan oo qur-aankii afkay markaas yaqaaniin loogu fasiro. Tafsiirkaasna soo inuu kulmiyaa ma aha bayna macna almuraadi min kalaami illahi caza wajala wa bayna lafdi alqariib min fahmi.